Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Haddaba maanta maxaan rabnaa inaan ka hadalna? Saa kor kusoo aragteen, waa update-keenii maalinlaha ahaa. Waxaan ka hadlayaa Plus Up moneygii xagee ku dambeysay, maxay IRS ka tiri, war cusub IRS shalay kasoo qortay, iyo mask mandate, maskigii dagaalkiisii xaguu maraya iyo coronaviruskii. Fourth stimulus check ma soo socdaa? Wax fourth stimulus checka mise meeshaas baa lagu kala yaacayaa? Taasna waan wixii ka cusub baan rabaa inaan inla wadaago. Dee haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore noola joogto, soo dhawow. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, barnaamijkana dee shareta iyo like-ta ugu didaal, asxaabtaada la wadaagsa, channelkeena u kordho oo aan u ballaarano haddii Ilaahay idmo. Waxaan arkaya channelka dad badan badan, maasha Allah, oo daawadaan, laakiin qaarkood subscribe ina ma ahan. Please subscribe saar. Dee ha iga baqina, wuxuu lacag ma ahane. Almost waxaan dhihi karaa 48% peopleka i daawada subscribe maaha. I don't know why. Subscribe ina u saareen? Why? Dhibicdaas meeshaas yaroo guduudan baad taabanaysaa, gambaleelkana waa furanaya. Wax lacagana laguguma soo charge garaynayo, waa iska free oo lacag bixi laguma dhahay. Marka subscribe saar ayaa qay meesha guduudan. Haddii guduud kuu tahay, subscribe saar. Haddii nala joogtayna, adaguna subscribe saar. Subscribe saar aan arko. At least 60-kii, 60%, 70 waa la fiirin karaa, laakiin marka aragti channelkii 50-50 ah, 50%na subscribe taa, 50na aysa subscribe, waa dhib. Haddaba Plus Up moneygii dad badan baa sugayeen. Waa taa ogeydeen Plus Up moneyga waxaa loo soo dirayaa. Intiinan aan ogeyn, dadkii hadda ka hor markii third stimulus check la ogolaaday ayaa waxaa la socotay, markii la ogolaanayay oo hameenkii ugu dambeeyay lagu daray 10,200 dadka unemploymentiga qaata in loo cafiyo oo tax free loo sameeyo, 10,200 oo lacagtii ay qaateen. Marka markii lacagtaas lasoo saarayo, lagu soo darayay, horay dad baa tax returnka u xaraystay oo aan ka faa'iidaysan. Dadkii dambe way ka faa'iidaysteen, laakiin dadkii February badanaa waxay u badeen dadkii February xaraystay markii saa loo furay 13-kii iyo wixii ka dambeeyey. Marka IRS markii dibba waxay ka tiri in ay dadka usoo celin doonto lacag, lacagtaas uga soo noqonaysa, because 10,200 oo canshuurtii laga saaray ayaa lacagta loo soo celinaya, iyagoo sheegay qofka ugu yar inuu helayo markay qiyaas ahaan $1,000, intii kalena kasii badan. Waa siday lacagtaada, yacni taxiga markii dadka la saarayo, stateyada way kala duwan yihiin. Dadka laftirkooda iyo lacagahooda iyo lacagta shaqeeyaan iyo noocyada kasoo shaqeeyaan way kala tax duwan yihiin, oo kala tax baa la saaraa, kala canshuur waay. Percentage loogu dhufanaya laga hadlaya, percentage qayb dadba qayb baa loogu dhuftaa. Marka sidaas baa Plus Up moneyga ugu soo noqonaysay. Iyo waxaa ku jiray sidoo kale qofkii haddii uu kaba soo qaad markuu taxiga rees, wixii dhan Plus Up money bay ugu wacayaan. Tax returnkii buu xareeyey, asagoo taxigiisii la fiir markii loo fiirinaya 2019 loo fiiriyey, cunug cusub baa la arkay inuu kusoo darsado 2020, asagana Plus Up baa la siinay. Iyo qofkii incomekiisa 2019 uu isbedelay oo 2020, because of taxigiisii 2020 canshuurtuu xareeyey ayuu ku helayaa Plus Up money, oo waxaa la arkay inuu income ka yar kii hore uu sameeyey. Marka hadda waxay dhaheen, waxay sheegeen waqtiga ilaa waqtiga ee lacagtu soconayso. Soo dadka qaarkood ayagoo Plus Up money usoo noqonayso haddana inaysa degdegin, yacni because wixii dhan baa iska late, wixii dhan baa because of coronavirus. Wax kasta sax maahana, wax kasta wuu dabagediyey, ma fahamti? Marka waxay dhaheen waxay bilaabeen hadda wiigii lasoo dhaafay bilaabeen. Hataa waxaan arkay hadda kor videogayga qof dad inuu ka comment gareynaya: "Faatuushay, maanta iisoo dhacda lacagta Plus Up moneyga oo loo soo celiyey for sure." Marka taas waa hadday baby kaaga imaanayso, haddii unemployment kaaga imaanayso, kulligood Plus Up money bay ugu waceen. Waa meaning adoo lacagta lagu siiyey ayaa mid kale lagugu soo daraya, plus baa tahay. So marka waxay soconaysaa bay dhaheen, slow bay noqonaysaa siday sheegeen, ilaa summerkay soconaysaa. Summerka markii lagu yidhaha kolley June, July, I mean May waa summer, June waa summer, July waa summer, ma fahmaysaa? Ilaa summer timekay noqonaysaa. Waxayna u kala qaadqaadeen sida tan: dadka first hadda waxaa loo process gareynayaa dadka singlada. I think May dhan waxay process gareynayaan dadka singlada, because dadka markii la yiraahdo tax returnkii baa lagu noqonayaa, dee waa millions of millions of America, ma fahan? Dad badan baa laga ciyaarayaa, because waad ogeydeen coronaha markuu dhacay.
Dad badan baa unemployment qaatay oo unemploymentigu aad bay u badnayd. Marka waxay dhaheen dadka single filerska, single filerska waa dadka aan yacni waxooda complicate ahayn. Complicate waxaa laga wadaa child tax credit ma codsanayaan, ilmo badan kuma jiraan, waxyaa dependent kuma aysa darsanin. Waa qof single, single waa me kaliya oo qayaxan waay. Waa dadka single filerska, keligood baa xaraystay oo wax kale lama soco dadka singlada. Waana dadka waxaa la sheegay lacagta ugu badan usoo noqonayso singlada, because ayaka waxay isku darsanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka familka markay xaraysanayaan in because of ayakiyo dee ilmo badan ku xaraystay inaan lacag badan lagaba jirinba. Qaarkood waxaa leeyahay dadka qaarkood waxaa dhacaysa awalba inaaba unemploymentiga ay qaateen bala tax garaynba, because child tax credit buu codsanayay, waxyaabo badan baa ka dilay lacagta laga rabay oo lacagba awalba lama tax garayn. Soo qayb aan la tax garayn doonin baa jira dadka singlada, laakiin waxay isku jireen kuwo ayaga lacag loo soo raacday, kuwo lacag celiyeen oo lacagta saas ku celiyeen lacagta loo soo raacday, kuwo aan lacagba loo soo celinin. So waxay ku tusinaysaa incomekoodii wax ay ku difaacaan inaysan jirin oo saytaa loo xoqay. Yani waa la xoqay, waa la because anaaba aqaan dad badan oo lacag celiyey, lacagtii aa celisay meynin. Kaba soo qaad qofkii wuxuu usoo noqonaysa 1500 jaa already lacagta lagugu lahaa waa celisay, lacagtaadii le kuusoo noqonaysa. Si 800 baa bixisay, 1500 haddaa lahaan lahayn, inta sideedaadii boqol iyo 1500, yani kun intii ka dhimanayd lagugu soo daray ayaa dib lagugu soo celinaya. Miina dadka qaarkood jaa hadda paymentiga IRSta ay siiyeen oo ay u bixiyeen ma ahayn inay u bixiyaan, because laakiin weli lama process kale ma ahayn inay u bixiyaan. Dadka qaarkoodna waxay sameynayaan lacagtii lagu lahaabay ka dili lahayd lacagtii hadda loo soo celin, qaarna waaba loo soo celin lahaaba. Marka insha Allah iska suga, be patient. Lacagtu haddii aad leedahay Plus Up Money way kuu soo dhici doonta, waad arki doontaa insha Allah. Dadka singledana saa inii sheega ayaa lagu hormarinaya. Sidoo kale maskigii waxa waaye maskigii yacni eel dagaal badan baa ka socda oo because waxaa dadkii raacayaan stateyada qaar ay raacayaan CDC ga waxay kasoo saartay oo ah dadka full tallaalka qaatay inaysan u baahnayn mask, dadka aan maxaa la dhihi jiray weli aan qaadanin kaliya inay xiranayaan. Laakiin qofkii mask wada qaatay tallaalkiisi, ama indoor joog ama outdoor joog, ama banaan gudaha ku jir ama banaanka ku jir, uma baahnid wax mask ah. Marka dhib badan baa, dagaal badan baa ka socda oo hadda maanta waxaa arkaya saaka iyagoo qaar dad Republican intay mashiin ag istaageen warqado shred gareynayaan camal oo kale. Houseka ayaa waxaa kasoo baxday ay u codeen Dimuqraadiga oo warqad ay soo saareen la saxiixay in maskiga markii floorka la joogo, meetingada la gadaa, kulli in la xirato mask. Republican bay xanaaqay, gabar kamida intay ag istaagtay mashiin ayay warqadii ay soo saareen ku saxiixeen sharcigii ay adeegsanayeen bay shred garaysay. Shred waxaa la warqadii markaa jexjeexda jijibis, warqadii bay masiinkii cunsiisay dudududududhu. Sharcigiina saasuu ka dhigaya tiri aniga yacni haddaan istalaala I don't have to wear. Hadda hamiin hore, hamiin dhaweyd aan saas usii fogeyn, waxaan ka arkayay Iowa inta la fariistay oo waxaan ku iri subaxdii waagi dadku ku waabariisteen in sharci cusub la saaray oo ah inaadan mask cidna ku qasbi karin, mask mandatekiiba la diidayaba. Yacni qof intaad meeshiisa geshid inuusan ku dhihi karin bax mask baa wadata, ama iskuulka uusan required ka dhigi karin. Adeer free life baa la yidhi, ma fahamti? No mask mandate waxa la yidhaha bill abay saxiixdeen oo ah wax mask laysku qasbayo oo la leeyahay mask meel kasta hala xirto maba jirto baa la yidhi. Broken that sharci waa la jibiyey dowladdii baaba yacni waxay u codeen oo non housekii senate-kii u codeen. Waxay dhaheen wow, dee gabadhii governorka aadna way saxiixday Iowa. Marka saasaa layskugu haystaa stateka, saas waa. Hadda stateyada qaarkood waxay bilaabeen markii ay raacaan hadda kaba soo qada meeshan aan joogno Minnesota kale, mask mandate wuxuu ku dhawaaqay governorku, wuxuu yiri qofka hadduu fullkii shotkiisi qaato uma baahneed mask inuu qaato. Yani mask mandate dhan oo mask mandate ka saaray oo ah inuu qasab ahayn inuu mask qofka xirto. Waxaa ka daba imaadeen maayaradii St. Paul iyo Minneapolis, waxay dhaheen annaka haddaba weli mask mandate noo jira. Haddaad storekaas meel laga xukumo Ramsey County iyo Hennepin County haddaad tegaysid adeer, you have to wear the mask yaa layiri. So mask mandate qasab Minneapolis iyo St. Paul labadaas siri wuu saarnaa weli hadda maanta ma aana jeegarayn. Marka iska fiiriyo insha Allah meesha aadaysiin, boorsada iskaga sii qaata, maxay dhibaysaa oo boorsada iskaga wata insha Allah. Meeshii lagu dhaho ma qaaday waa haddaa istalaashaya.
Haddaa istalaasha, boorsada iskaga qaad. Meeshii lagu dhaha ma geli karta, waa kanaa dhahay, dhac, iska xiro. Meeshii lagu dhaha yacni cidna ku kala jeclayna, iska dhex orod. Laakiin way fiican tahay in la iska qaato, because haddii aba carrier noqonayso, dee dadkaaga ha dilin, because qof dad waxaa jira dad waalida ay guriga u joogaan. Imagine adigiibaa protect ah, Ilaahay baa dadka protect gareeya, oo mask-i baad xiran tahay oo xanuunkii kuguma dhacayo. Intaa baxdid, yacni oo xanuunkii soo qaadid, dadkii waalidkaaga aa ku daaratay oo aadan talaalin ayakiina, waa dhib. Marka qof kasta oo ku fakerayo inuu mask la'aan socdo, gurigaaga ka bilow. Gurigaaga waxa kuu jooga inay istalaalaan, ayakana waa ku qasbeen. Haddii waalid kuu joogo, waa inaad talaashaa. Haddii dee dad waaweyn ay kuu joogaan, waa inay istalaalaan, because laakiin hadhow kaliga iska yac, hargabkii soo qaad, suntaha dadka ku daara, waa dhib waayo. Soo marka iska jiro, insha Allah. Tilaabadaa qaadaysid iyo wixii ka imaan kara waa inaad og tahay oo aadan iska rooriyaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddaba fourth stimulus check maana hilmaamin. Fourth stimulus check still waa la push garaynayaa. Saxiixii dadka ay saxiixeen oo socdo, 2 millionka something ahaa, wuu socdaa. Dimuqraadiga qayb dhan oo ka mid ah fourth stimulus check way isku soo raaceen. Sida inii sheega maalin dhaweyd, warqadba waxaa loo diray committee u xilsaaran biilasha inay qoraan, oo biilashiisa family American Family Plan iyo qorayaan, inay madaxweynaha u direen warqad oo dhahayaan: "Waxaan u baahanaa biilashan family American Family Plan, labadan package mid ka mid ah in lagu daro fourth and fifth stimulus check." Waa annaka fourth baan dhahayna, ayaka fifth stimulus check bay ka ciyaarayaan, kii afraad iyo kii shanaadba, yacni laba jeer waa in laisku noqdaa ay taagiin. Marka insha Allah warqadaasna weli madaxweynaha kamuusoo jawaabin. Wixii kasoo baxa waa la arki doonaa. Wixii la push gareey, su-aal baa ka imaan doonta, yacni jawaab baa la heli doonaa mardhow, ama intuu madaxweynuhu soo istaago dhaa wax stimulus check la dhaa ma socdee, kumana darayee, kala yaacoo shaqaystoo baxa, ama dee walba hal mar wax ahaa waxay tiraay iska, laakiin dadka iska xiiseynayaan, fahmaysaa? Dadku bini aadamka dhan sida loo dhan yahay waa la iska jecel yahay wax free aan iskaga imaadaan, oo yacni hadhow la dhihin adiga jeebkaaga ka soo celi. That's why all America u interest garaynaysaa war fourth iyo fifth, iyo dad u baahanna way jiraan oo inay iskaga bixiyaan kirada iyo oo u baahanna way jiraan. Dad qaarkood iska xiiseynaya way jiro hadda dhib ku dheganeen. Marka insha Allah waan arki doonaa meeshuu maro fourth stimulus check. Kolley warkiisu wuu soo gunaanad. Sababtaan u leeyahana waxay tahay packageyadan dartooda. Soo packagekan haddii lasoo gunaanado, hadda Build Back Better package loo soco, loo yacni hawshiisa la wadaa, kan kalena wuu ku xigaaba, waa isku midba. Soo marka markay labadooda soo dhammaadaan, haddii lasoo raacin waayo, dee meeshaas baa lagu kala baxaya. Haddii la dee waa Fatuush Family oo ku dhahaysa subscribe, share, like. Wixii news iyo akhbaara dee anaa inla soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Dad asxaaba waxaan arkay ay weydiinaya: "Fatuusha, refugeega, qaxootiga kasoo hadal." Yes, aniga qaxootiga, refugeega waan kasoo hadlaya insha Allah, especially markii ay wax ka cusub yihiin, oo haddii news yar jag soo dhaho, jag jag baan jeclaa inaan inkusoo siiyo. Marka haddii wax kasoo cusboonaadaan, insha Allah anaan la soo socodsiinaya. Asxaabtii nala share gareeya barnaamijyada, dee aan ka wada shaqeyna channelku inuu koro. Subscribe-tana iska saar, meeshaas iska soo fadhinina. Intaasna waa kaftan. Aad baad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.